Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaha acuudu waxaan ka magan galay birabbi alfalaqi, amba kala dhambalidda midhaha dee iniyaha geed laga soo dhex saaro, amba falaqi isbaaxa iyo waa beriga rabbigiisa waxaan ka magan galay. Min shari maa, kii sharkiisaan ka magan galay, khalaqa uu abuuray. Wa min shari maa, wa min shari ghaasiq, ka madoobaa amba ka madow sharkiisa ayaan alle ka magan galay rabbiga. Wa min shari ghaasiq, ka madow waa habeenkii kaaga madow how qaadanine. Wa min shari ghaasiqin, ka madow rabbigii sharkiisa ayaan alle ka magan galay. Idaa waqaba, markuu madoobaado, idaa waqaba, markuu madoobaado. Amba wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan alle ka magan galay, idaa waqaba, markuu madoobaado. Oo dee cadho ilaahay baa jirta, isagana way ku fasireen. Wa min shari nafaahaati, dumarka wax tuftufa, filcuqadi, guntumaha amba xadhkaha ay xidhxidheen af afuufa ayaan ka magan galay dheh. Wa min shari nafaahaati, dumarka wax tuftufa ee wax ku tuftufa, filcuqadi, xadhkaha ay xidhxidheen sharkooda ayaan alla ka magan galay dheh. Annafaahaat waa asaaxiraat, waa dumarka saaxiraadka ah weeye, oo xadhkay xidhayaan, xadhig bay xidhayaan, dabeeta waxay ku akhriyayaan wax la yidhaahdo mudalsama, qiraa'atu lmudalsama, waa magacyada shayaadiinta. Guntin bay xidhayaan, taasay wax ku tufayaan, guntin labaad bay xidhayaan, waxbay ku tufayaan, guntin labaad bay xidhayan, waxbay ku tufayaan, saas oo kale. Markaasaa sixirku wuxuu raadayn ku samaynayaa amba saamayn qofkii. Nafaahaat, nafaasiintii ilaahay ma sheegin oo ragga ah. Inta badan sida qaalibka ah waa nooc sixirka ka mid ahoo dumarku markay leexdaan bay sameeyaan. Nafaahaati, kuwa saaxiraadka ah baan ka magan galay dheesharkooda. Filcuqadi, annafaahaati, wax ku tuftufa candhuufta, nafadka waa candhuufta eh, filcuqadi, guntimaha. Wa min shari xaaside, ka xaasidka ah sharkiisaan rabbi ka magan galay, idaa xasada, markuu xasadka la yimaado. Waa isha, waa caynta wey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.